Maxaan kuu sheegaa dee, qofkan waxba kama qaban karo, waa shacab. Marka shacabku mar walba annagu dee ma diidanin, ma maagayno, waxba uma dhibano, laakiin siyaasadda guracan ee aadka u janjeedha ee Puntland yacni marnaba nala marsiin kari maayo, nalamana ogolaysiin karayo. Waana waxaanu dowladda iyo nidaamka samaysanay. Taana ayay u arag reer Puntland, ma ogtahay, in aanu nahay, ma ogtahay, dad iyagii cadow ku ah. Kuma nihin oo dee waa dad muxuu ahaa ehela. Waa annaga haddaba dee iyagu dee say doonaan ha u hadleen dadkooda social media jooga, laakiin waxaa caday aan la qarin karin dal iyo dabadba waa nagaa garab taagan waxa maanta ku dhacaya, waana ka xunnahay. Shalayna iyaguna dee saasoo kale waa isu dhimashadaasi mar walba way jiraysaa, lagamana tegayo. Mararka qaarkoodna waxa aad diido iyo caadifadda kacsani yay kaa keenin hadallo aan maaragtay deelqaaf u badan. Marka anigu saasaan mar walba leeyahay, Puntland waa Puntland, waa maamulkaa jira, wayna yacni aynu labada maamul kala nahay, wanaag baanu la jecel lahay. Wixii siyaasad ee xaggiisa ka yimaadee ee deelqaaf ku jirana waanu iska difaacaynaa. Annaguna dowlad iyo system gaaraanu nahay, ka laabashana ma jirto. Halka aanu maanta joogno inaan hore uga soconno mooyaane uga ka laaban mayno. Ciddii raadisan nidaamo kale iyo wax kalena iyaduna waxa weeye way un nagu maaragtay nagu dul jabaysaa mooyaane ama yacni waktigaa kaga lumaya. Mali ma nihin annagu dad halkan inaanu soo gaadhno wakti iyo waxaanu ku soo bixinay juhdi baanu ku soo bixinay. Meeshaan rabnayna waanu joognaa maanta, Ilaahay baa ku mahadsan. Bacda Allahna waxa weeye dadkii ka soo shaqeeyey in dowladnimada SSC Khaatumo halkan soo gaadho, iyaguna mahad gaaray leeyihiin. Marka afkeennu mar walba ha barto sarraynta dowladdeenna, edaabka iyo akhlaaqda iyo dadka sida loola hadlayana ha la ilaaliyo. Cay waxba ma tarto, waa caliyo nin liitaa caytama. Waxaa caytamayana ha u jawaabin. Qofkii siyaasadii kala hadla u jawaaba, hana baydhna ha uga dhimina. Laakiin qofkii caytamaya, anigu qofkii ka maarmayo ka maaraba kule iska dhaaf le. Haddaadan ka maarmayna idinkaa kule yaqaana saad ula hadlaysa.
Haddana waxaan ku wari lahaa kusinaya Zahra iskuulan waxa weeyaan qolalka oon liga caayayo oon ligu camiranayo ha aadina. Hadhihina SC difaacaynaa, no, ha aadiniba, ma camirmanayo qolkaas, ma u kacayo kor qolkaas, viewskiisa dhan wuu dhacaya iyadoo idinku iman weydaan. That's why ligu leeyahay kaalay imaada difaacda den SSC. No, ha aadina, ignore gareeya, hoos mara, ku qosla, ka taga, because haddaad tagtid adiga kor aadid viewskii uu raadinayo ninkani oo hal shilin hal shilin ka helayay wuu sii kici doonaa. So ininkaa dhihin SSC baa lacaayi waa difaaci doonaa, ha difaacin, ka gudub qolka, ka gudub, wuu dhacaya viewska. Soo wareeg cabaar, walaa bilahi talaa 10 minutes soo wareeg, khalaas. 100 wuxuu kasoo noqonaya asagoo 60 noqdo, arkaysa 40 iyo 20 iyo, because adi ma doodi maysid, adi ma soo kicin maysid, adaa soo kicin qolka, adaa la doodid weeyaan, adiga qiimo leh. So that's the thing, ma fahamtay Sahra? Saa dhawood adiga.
Yaayeen adiga iyo dadka ku jira. Waa anigii Saara, waa haldhaa dumar. Akoonkii karaa telefoonka kale igaga jiro, telefoonka kale iga yar xumaaday, marka kan waa iska jiibiyara.
Wallahi kana ka fiican codkii ka socod.
Haa, maya, telefoonkaas almost kii wuba iga xumaaday, dabadeedna ma taataaban. Waxaan rabaa inaan markaan midka soo qaato aan ku bedesho ciwaanadeedii waxaygii GB yaroo telefoon yaroo guriga yaala igu jira unbaa hadda adiga leefkaa kasoo galay. Nadar ku salaamaya inamada reerisiis iyo gabdhahana waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa dee waaqiga taagan baad ka hadlaysay Sahra. Weliba iyadu waa dadka waxyaabaha aada uga gaabsada bay ahayd Saara, moogtay aan ogolayn in laga hadlo. Hadda reerka la yiraahdo Ogaadeen wuu inaga go-aan fiican yahay. Qolka Siciid laba nin hadda ee 2000 daawato, dee cidaan inaga iyo Ogaadeen ahayn laguma caayi jirin. Ogaadeenkii go-aan bay ka qaateen, waxa go-aan ka qaadan waaya waa inaga. Afar afgarooca baa koraya ilaa iyo maanta, xataa haddaan inaga laynaga hadlin wuu damaya. Markaasaa la odhanaya karkariya shoolad ah, madaxweynahe lasoo saaraya ama garaad baa lasoo saaraya ama wax ku saabsan SSC baa lasoo saaraya, si maaragtay iyaga ay viewskooda u helaan. Hadda qol kalaa soo kordho, nin Kilwa Media la yidhaahdo oo Warsangeliya oo qol soo furta hadda. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda 3 cisho waan eegayo, saa markaanu eegaba waxaan inaga ahayn lanagu caayi maayo. Heer baa la gaadhay in xataa gabayadii la caayo, la dhaho maxaan ku dhahdaaye, Daraawiishtii sayidkiibaa iyaga u ahaa dhaqan u ahaan jiray ama u ahaan jiray sandaladoo sandarad bay lahaan jirin. Cay adigu dad adigu meelay ka xil qabaan.
Dadkan fiiri sister, fiiri, dadkan wax ma haystaan kale adiga ahayn kuwal ku kacsadaan. Ayaga systemkoodii maxoodi meeye ma u warhaayaan. Dadkan waxay doonayaan waxoodii inay adiga kugu baabiyaan. Dhibka ayaga haysta waxay doonayaan inay anaga kugu baabiyaan.
Waan ogahay. Sahray, waan ogahay.
Laakiin fiiri dadkan samberi dad dagaal inaga dhexeeya maaha, dad tolana waa nahay. Maxaa ku kalifay markaa reerka dhan intuu leegyahay ee Daarood la yidhaahdo inaana Dhulbahante mooyaane wax kaleba ka hadlin? It means marka
Because because anaga qiima leenahay, qaali waan expensive baan nahay.
Ee waxaa kala duwan danihii siyaasadeed baa kala duwan.
Oo siyaasadeenu waxay gowrac ku wada tahay oo Dhulbahantay ku tahay.
May wallahi billahi taala waxaan nahay sister, waxaan nahay very expensive, very expensive baan ku soco, wallahi qaali waan nahay, laguma heli karo.
De horta reer SSC shan reer bay xuduud la leeyihiin oo Soomaali ah. Shantaa reer midko hal reer mooye inta kale dee raalli ka noqon maaya.
Waan gartay. Inaad markaan waxaan kusoo jeedin lahaa haddeer waad arkaysay maalin dhaweyto waxaan daawanayay Sharaf Ceeryaamo iyo ninkaa la dhaho Galayd. Muhiim bay noo yihiin. Sharaf Ceeryaamo waa ninka dhanoo baabuurta cillad bixinaya jiida markii la joogay, cillad bixinayo qorigii jaba wixii samaysmaa farsamadaadiibuu gacanta ku sidaa. Ninkan yara kalena waa nin
By the way wuxuu noqday taliyuu noqday oo kusoo
dhaawac berigi soo gaadhay. Maalin dhaweyto waxay lahaayeen qol baan dhegeysanay, waaban duubay taleefonka hor igaga hadhay. Waxay lahaayeen war dila, yacni meesha la dagaal baa ka socday, cidina idin garan maysay, dila si aan loo helinba labadaa wiil.
Every day mid cusub waa.
U diraya.
Haa, ninka Gacan la yidhaahda weeye, dila, waan duubay, dila afaruhu iga xidha markiiba, laakiin cabaar baan dhegeysto waxaad markay xun tahay. Marka anigu waxba hadeer ku taagtaagsan ayaga, waxaan leeyahay innaga jiidaheennii baa badan. Puntland waa maamul jira oo waa maamul buuxa, dhowr iyo wuxuu jiraa 25 sano, 27 sano miyuu jiraa. Dee soo deganid oo dhan Puntland hal reer keliya ma deganee, waa joogtaa. Waxii inaga inaga tegayna waa joogaan, laakiin inamadan sii yaacaya ee xataa inamo kaloo kuwii SF maxaa SF way tageen. Waxaas anigu waan kasoo jeeda sababtaa jiidaheennii baa badan, toddoba jiidood baa furan, laba jiidood oo kalena waa soo kordheen mooyin aad ogtihiin oo ciidan la geeyey. Marka innagaa waxaa lainooga baahan yahay, berigii horena Saxaanood sababtii lagu qabsaday waxay ahayd markii Cabdilaahi Yusuf Xamar aaday, Allah u naxariistee, saasaa ciidankeenu u baneeyey. Dhulkeeni inta la baneeyey layidhi Xamar baynu dowlad kasoo dhisana, ciidankeeni la qaaday, saasaa dhulkii ku tegey. Tanna tiibay usoo eg tahay arrintan in la joojiyo weeyaan. Waxaanu dhiiggeeniibuu ku yimi, xinjiraheeniibuu ku yimi, 20 jirkeeniibuu ku yimi. Hooyo goblanta iyo maaragtay iyo nin curyaana dhaawacyadii baa weli inagu yaala. Haddeer wax yar aan micno lahayn fiiri, wuxuu waa adduun, waa maamul, waxbaa dhici kara. Laba nin oo malaha maanta wax yar aan micno lahayn isku qabsaday ilaa maanta miidiyaha laga buunbuuninayay. Yaa ka buunbuuninayay? Kuweeniina qolalbay soo furteen, waxay ka dhiganayaan xaraabays bay ka dhiganayaan. Dadkii kale adiga cadow kugu ahaan waxay ka dhiganayaan bahalkii. Waa waxaan waxba ahayn oo hadda markiiba la dhameeyey, isla markiiba meesha lagu dhameeyey. Labada meeloodba waa soo qaadanayeen Khaatuma Farste, waa soo qaadanayeen labadaba oo waa buunbuuninayaan, wax weyn bay ka dhigayeen. Adigu mucaarad uma baahnid. Anigu waxa leeyahay qof nin waliba buug yar usoo qaatay inaad inagu maynaan qorin cad, ninkii cadaanka ahaa ee dadkan guumaysanaya ayaa qoray fa ilaa dhammaad, ilaa bahalkii, ilaa meesha wax ku laabay, ilaa xilligu wadanka yimi ninkaasaa qoray. Librariyaday taallaa, inagu maynaan qorin, wax lagu murmuri kara maaha. Aniga hadda haddaan dhaho awowgay shanaad baa wuxuu igu yidhi sidaa iyo sidaa, daraawishiba ma jirin. Shalay waxay lahaayeen dameeraa lagu dagaalami jiray, dameero. Marka waa idinka baxayaa reer Khaatuma, waxaan leeyahay wanaagiinana ka hadla, buunbuunti maamulkeena saaray adigna waxnoo soo diyaarsaa maalin waxqabadkee Khaatuma ah, waxa inoo qabyo ah, inta cusbitaal inoo dhammaystirtay, ciidankeena iyo dhallinyaradeenna miidiyaha joogta ee xataa kuwa hadda buurta aaday buur waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin. War dhulkeennaa u baahan inaynu biraysin ka dhigano ilaalino. Nimanka buuraha lagula dagaalamayo ee gixisada gurmadna ma helaan. Awel 500 oo nin bay haayeen, qaarna ka dhinteen, qaarna ka dhaawacmeen. Puntland iyadaaba ku filan, iyadaan cid kalaba tegin. Innaga teenna waxaynu la dagaalamaynaa waa dad Soomaaliyeed oo maamul haysta oo inagoo kale gurmad helaya, nooc walba helaya. Iyadoo inaan dagaalba rabin, inagu anigu aanan lahayn cid baa lagu duulo. Dhulkaagaa kaaga baahan inaad ilaalisidoo weertaysid iyo dadkaaga. Geeli baa gaari lagu raacaya saaxiib oo lagu ilaalinaya. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda hoos baan idiin tegaya, shaqa yar baan qabsanaya.
Thank you. Isku filan, soo dhawaad.
Waan islaamay dhammaantiin.
Calaykum assalaam, soo dhawaad.
War horta waan arkay the social media waxaa ka socda, waynu aragnaa. Hase ahaatee dee nacaybkan iyo waxan awalba dadka dee intii maxay ahayd waaweyni way og tahay oo dadka kuugu xiga baad inaad guulaysatid aan rabin.
Marka waxaan waa wax history soo ahaa, soo socday, in lagu niyad jabiyo, inaan waxba lagaa soo qaadin, in dadkaaga la kala qaybiyo, in propaganda iyo lagugu furo waxyaala aan maxay ahayd dhulkaaga ka jirin, in ceebahaaga la raadiyo, innaka ceebaheena la raadiyo, weliba dadka inoogu sokeeya oo magaca Daarood inala sheeganaya, innaka inay dhibaatada ugu badan inay inoo geystaan. Kan kale waan ishaynaa, waa cadow. Waxa uu doonayana waan aqaanaa. Laakiin kan kale aanu maxay ahayd ehelka nahay, dadkan aanu ehelka nahay, haddana habeen iyo maalin annaka ceebaha iyaga raadinaya, dhibaatooyinka iyaga raadinaya, inaanu maxay ahayd dhibaato dhacdo, inaanu rogmano, in dagaala naga dhacaan, inaanu guuldaraysno. Dadka waxaa raadiya 90% waa dadka aanu isirka aynu maxay ahayd sheega aanu wada isirka de isku nahay oo meel kasoo wada jeedno. Marka maxaa inaka laynooga baahan yahay? Innaka waxaa laynooga baahan yahay dadka cayayaanka ah ee guuldarrada inala raadinaya inaynaan u joojin, inaynu hore u soconno. Maamul baynu leenahay, Soomaali baynu ugu sarraynaa, deegaan inta ugu ballaaran baynu leenahay oo reer Soomaaliyeed, ama koonfur ha deganaado ama waqooyi ha deganaado, reer Soomaaliyeed oo dhulkeena intaas la eg haysta ma jirto.
Gabdhaha inaad Hadalka soo gaabiya, waa la sugayaa, qof walba hadalka soo gaabi.
Walaal, haddaanba qabsaday, u kaadi. Intaa dhul la eg haysta oo hal reer ah ma jirto. Gobol kasta shan reer iyo lix reer baa wada degan.
Taliyaha furuntu fadhiya Taliyaha ma siina iya.
Okay, taliya qaado.
Furuntu fadhiya salinta ciidamada salinta joog. Taliya, soo dhawaad, long time.
Maya, raalli ah walaalo, soo dhawow. Mida kale waxa qurbaha iyo waxaan isku mid.
Ku soco.
Horta waa is salaamayaa dhammaan dal iyo dabada, waad is salaamayaa, weliba qolkan inta joogta ee wanaagga iyo maaragta horumarka reer SSC jecele samakataliska waad is salaamayaa. Anugu fakarkaad ka hadlaysaan mid ka duwan baan qabaayo. Waxa weeye horta Daarood marka laga yimaado dee Ogaadan sagas ma soo gaarno oo waxa weeye dee waa nimankaa kililka shanaad iyo xaggaa joogaanoo aan wax ogaadeenoo hadeer cabashadoodii aan dhahno waxbaynu kaga cabananaa ama iyagu inaga cabanayaan ma jiraan. Laakiin marka laga soo gudbo Daaroodka kale, Harti markaynu usoo gudubno, Majeerteen weliba usoo gudubno, aynu dhuldaaqsimeed iyo xuduudaha baynu wadaagno, waxa weeyaan laba maamul isaag degannahay. Ninka askariga ah ee waxa weeyaan reer SSC iyo ninka askariga ah ee reer Puntland walaaltinimo waxa ka dhaxaysa soo jireena, hiil baa ka dhaxeeya, dhimasho inay meel ku wada dhintaan baa ka dhaxaysa. Hadda waa ogtihiinoo buuraha marka loo xisaabiyo maalinta dagaal qarxo ama waa ku dhimanaa ama waa ku dhaawacanaa. Maalinta waxa weeyaan la noqoto dhiigbax iyo in la geeyo gurmad, waxa weeyaan hantiyadooda ogtihiinoo waanu ka qayb galnaa. Marka dadkan soo qaadanaya maygaga iyo warbaahinada ee waxa weeyaan dadka isku diraya, niyad jebinaya ee waxaan la garanayn ka sheekeynaya, horta madadaas soo baadheenoo la garanayo lafahooda la yaqaano oo in hebel loo garanayaa, mise waa dad intay soo qaataan calanka Puntland ama ka Khaatimo soo qaataan, soo fuulaan golodad leeyahay ama qol soo fuulaan ama mid ay furteen loogu tago dadka caayayo lala caayaya? Waxa weeye arrinkaasi haddii la xaqiijiyo oo ay jiraan dadkaasi waa dad fayuus doonaya, waa dad doonaya inay waxa weeyaan lala caytamo.